Magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan waxaa shalay ka dhacay iska hor imaadyo u dhexeeyey hay'adaha amniga ee waddanka Suudaan. Maalinimadii shalay ahayd waxaa bartamaha magaalada Khartuum dagaal ku dhex maray ciidanka militariga waddanka Suudaan iyo ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF loo yaqaano. Aan taariikhda dib kuu xasuusiye, waddanka Suudaan waxaa madaxweyne ka soo noqday Cumar Xasan al Bashiir, xukunkana waxa uu ku qabsaday afgembi militari sannadii 1989-kii, waxaana uu waddanka ku maamulayay gacan bir ah. Balse markii dibadbaxyo iyo mudaharaadyo rabshado wata xilka looga tuuray, waxaa talada waddanka la wareegay militariga. Waxaa la isku dayey in xukunka rayidka lagu celiyo, balse taasi way shaqayn weyday oo waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Jenaraalada ayaa talada waddanka sii hayay, iyadoo jenaraalka lagu magacaabo Cabdifataax Al Burhaan uu ahaa taliyaha guud ee ciidanka militariga, halka Maxamed Xamdaanna uu ahaa taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee RSF. Maxamed Xamdaan Dagalo waa jenaraal haysta ciidan lagu qiyaaso ilaa 100,000 oo askari, waxaana markii ugu horeysay lagu bartay dagaalo ka dhacay gobolka Daafuur, kuwaasi oo dhacay 2003-dii. Sidoo kale jenaraalkan ayaa marar badan lagu eedeeyey inuu geystay tacadiyo iyo gaboolfadlo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, balse waxa uu sii ahaa dadka ugu saameynta badan siyaasadda waddanka Suudaan, gaar ahaana dhinaca ciidanka militariga. Dagaaladii shalay dhacay ayaa la sheegay inay labada jenaraal isku afgaran waayeen sidii loo midayn lahaa labada ciidan ee militariga iyo ciidanka sida gaarka u tababaran. Taasi ayaana sababtay dagaaladii shalay qarxay, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad gaadhaya 56 qof, halka dhaawacuna uu gaadhayo 569 qof. Beesha caalamka iyo wadamada jaarka la ah waddanka Suudaan ayaa dhinacyada ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan, miiska wadahadalkana ay yimaadaan.